Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka ahna duq magaalada, gudoomiye ku-xigeenka, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, afhayeenka iyo waxaan leeyahay dhammaan guddoomiyaasha xiriirada, macalimiinta, ciyaartooyda, bahda saxaafadda, gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo gobolkii dhammaan waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, run ahaantii mudan guddoomiye, sidaa og tahay, maxaan leeyahay wax hadda oo badan oo lagaaga sheekeynayo ma lahan. Wixii dhacay shalay, qaladkii ahay oo loo geystay xulkeena oo naqata wax soo noqnoqday, ku saabsaneed in dhagax lala dhaco ciyaartooy, la dhaawaco ilaa lix ciyaartooy ah oo laba ay u daran tahay, ragga qaar indhahooda xubnaha ugu muhiimsanaya wax ka gaareen. Maxaan leeyahay mudan guddoomiye, kulley annaga hadda wax badan makaaga faalloonane dhibkaasaa horta meesha yaala. Annaga markaa meeshaan imaanayna, go-aan guud wuxuu ahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay ka faalo qaaday badqabkooda, caafimaadkooda iyo maxaa la dhahay ciyaartooyda inay ayaga mas-uul ay ka yihiin. Marka waxaan leenahay wasaaraddii dhalinyarada waxay dayacday, maxaa la dhahay, ballanqaadkii ayada ee suubisay. Sida la ajligeeda, guddoomiyow, kusoo dhawow ciyaartooydan. Maxaa la dhahay, annaga waxaa dhihi karna xalayaan dhahnay, go-aankaasaa noo ah. Maxaa la dhahay, wixii ka dambeeyo, maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay, gobolka ciyaartooydan lagu dhibaateeyeyna uu yahay meesha adiga xukuntay, dabcan waa dareemi karaa. Maxaa la dhahay, xilligii hore amniga gobolka iyo ciyaarahaba awal ayaa qaabilsanaa jiray, laakiin maadaama hadda amniga uu idinka weecsanaay, wixii tale iyo tusaale ah iyo maxaa la dhahay ciyaartooyda aa kusoo biirinaysa, kusoo dhawow guddoomiye. Aad aad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan like saar ana la wadaag asxaabtaada, hanaga ilaawin subscribe si aan kula wadaagno macluumaadka cusub ee aan soo dhigno channelkeena.